Sano iyadan dhammaanba horta Dhulbaanta kacay, ma garata? Wax celiyaba waa la laayay iminka. Hadeer baa ninbaa aan faalladiisa dhegeysanayo, ninkaasi aad iyo aad buu u caqli badnaa. Wuxuu yidhi hubayntan iyo waxa weeyaane bacbacdan aa media ka maqlaysaan wax kale maaha. Dagaal horta la qaadaya ma jirta, waa xaalad macnihii dee ma garanaysaa sidii wax gudboon oo kale in loo wada hadlo oo deegaamo, ma garanaysaa, la iska qaadayo waxa wixii tegey tegey ee waxa dambe looga, ma garanaysaa, hordhaco ay noqoto oo ka hortagoo kale wey. Midda labaadna in maxaabiista, ma garanaysaa, sidii wax gudboon inta loo wada hadlo dee maxaabiista noo soo daaya la yidhaaho waa baryo xoogle wey, ma garanaysaa?
Ha ha de ha.
Aha, laakiin dagaal wallay bay ka tahay oo bilay ka tahay niyo maanta.
So abwan waxay muujinayaan inay, magaranaysaa, wax samayn karaan oo loogu baqageliyo la yidhaahdo dagaalka ha joogsado, nimankaa loo sii daayo. Iyaguna dee ileen 400 oo ciidana oo Habar Jeclaa dili maayaan.
Dee inaar weligaa ile geeljiraynu soo marno, kuray baynu soo marno, dabadhoon baynu soo marno, haddana ciyaal magaalaynu soo marray. Intaad inan yar ismaagteen ma u fakfakatay, ma u fakfakatay, ma ari sii da, ari sii da, oo ma lagu sii daayo, ma dhaqaaqi weyd. Ila raggu balaayo walba waa soo maray, ma garanaysaa?
Ha.
Ah, way jirtaa adduunka waxaad u necbaataa qofka markaa ku sii daayay moogti arabi hoos muxuu sii daayay ya.
Baad garanayn bahalkii Allah u naxariisto sooraa ayaa lagu sii daynayaa ee soo wariga qabta.
Waka waka iqabade.
Wari qabo, wari qabo.
Ari qabo, haysiidayn doqoyo doqonka, ma garatay? Arrintu haysiidayn weeye imika, ma garatay? Innaguna wiig iyo dee laba wiigba waar joog, waar ka da, anigo la armaya ka da ayaynu lahayn moogti.
Ha, ma joogi.
Haatan imika waynu sii dayno, waa taa waxba dhici waayeen, ma garatay? Waxaynu leenahay waa sidaad sheegtay, baaqi aad haddeer halkan ka jeedisay, mar haddii waanwaantii iyo wanaaggii aad diideen, dee annagu intii kale unbaanu idin leenahay, ma garata? Taasi waa afkii meeshii wey. Wixii intaa ka dambeeyaana waa kolley iyo kolleyba cayaaruhu. Horta nimankan calan casta innaga laba mid inala doonaya, wallay ka tagna wax kale aanu meesha wal. Waxay nala doonayaa inaynu dadkaynu deriska la nahay oo dhan intaynu dagaal la gallo, dhaqaale ahaan u burburo oo hanti ahaan u burburo oo ciidan ahaan u burburo oo moraal kale u gudubno, hadda ma garanaysa, muud kale gallo, inay iyagu siday doonaan inoogu taliyaan, hadda soo maad garan. Haddii la waayana in iyagu inala dagaalamaan oo ma garanaysaa ay iyagu gacantooda ama gacantaa waxa weeyaan deriska inaynu ku jabno ama gacantooda aynu ku dhimanno, say jecel yihiin weeye. Horta inagu markaan waxaynu leenahay war inagu sharaf iyo milgo iyo karaamo anagoo ilaalinayno deriska iyaga isa seegi mayne, inagoo idinkaa fudude waynu kala calaf qaadi baan leeyahay. Haddii alla yidhaa dooda Garxajisna qaabkani ha u dhisnaato. Qofku haddii wuxuu yidhi ma sawaabahay iyo waxaan magan ka soo gaadhay buu yidhi rag, ma sawaabahay iyo waxaan magan ka soo gaadhay. Adigu maslaha ninkaan ii dhigay midig ma siinayo inaan malab rag kale loo shushubi wax uga miideeyo aan meesha taagnahay anoon murugna leefaynin saddex magac lee xaajada lama maransiiyo. Soo dhammaatay 32 sannadood cid dulqaadatay innagaa la haya, wallahi aan u soddon jirsanayn. Waxyaalo kale oo dee ma garanaysaa aynaan halkan isaga sheegayna way yara jiraan, waan ku warrami doonaa haddii la yidhaa, laakiin xaajadu way saxmaysaa, way saxmaysaa, way saxmaysaa baan ku leeyahay. Waad mahadsantay, Maxamedow.
Waayo xaaxi marxaaxi baan siinaya, ducaysanayna marka dambaan siinaya. Xaaxi, soo dhow.
Inaadan waan dhowahay, waa idin salaamay Maxamed Faaraco iyo
Hawl yar baan gelaya, waan idin salaamaya. Cabaar baan idin sugay, markaa saa darteed hadda ma sii hayo. Aad baan idin salaamaya.
Waayo ku yara soco, ninkaas in ducaysanin badan buu joogay. Isku ku darsan adeer adeegtii.
Ha, okay.
Hay, aniga somaha.
Way xaaxi, adigu inoo yara joog.
Ha, okay. Waxaan rabaa inaan waan sii yar dhegaya hayo, marka in badanna waan idin dhegaysanayay. Doodiina macaan oo aadka oo nabadgeliyo oo garanaysa derisnimadu waxay tahay, nabaddu waxay tahay, fahmi karaysa maanta yaa maxaa dhacaya, maxaa duulimaada, yaa ishuran. Marka anigu waxaan horta aad iyo aad usoo dhaweynayaa dooda nabadeedka. Cid allaaliya ciddii derisa waxaa dani ugu jirtaa inay nabad ku wada noolaato. Cid derisa oo diidan inay nabad ku wada noolaataana maba jirto haba yaraatee. Laakiinse waxaa jira wax meelo kale laga soo guuriyey oo dad lagu soo guuriyey oo dadkaa dhex socota.
Marka waxaan leenahay ciddii taas ay dhex socoto, ciddii qaadatay oo dee iyadu ka hadhi weydo, hadda sida ay sheegaysay, marka iyadu meel qooro bannaan ha isugu timaado, hana ku kala baxdo. Ciddii kale oo fahansan walaale derisnimada, anu nin Warsangeliyaanahay, cid kasta oo aanu derisnahay, Muuse Ismaaciil, Habar Jeclo, ciddii doontaba ay noqoto, waxaan si nabadgelyo ah baanu kula nool. Wax naga dhexeeya oo dhibaato ah ma jirto, wax dhul oo haddaanu isku haysanaa ma jirto. Habar Jeclo sidoo kale. Marka dee intii laygaga soo raro meel kale bahasha intii aniga
Habar Jeclo miyay soo gaadhaan?
Meelahaan deris ka nahay way jiraan dabcan. Dee derisnimadu xitaa haddii reer idin dhexeeya waa derisnimo.
Ceergaabo wada degtaanoo dee waa wada degtaan oo runtiisa wada degaan dee Ceergaababa.
Dee dabcan ha.
Magaalo madaxda haa, laakiin waxaan sheegayaa degaan caadi daaqa koley.
Ma kaama wada leedin baan malaynaya, kaas soo gashaa runtiisa.
Maya inaadeer, anigu dee Ceergaabo laftigeeda haddaan nin Habar Jecla deris ka nahay, dee dhibaatadu saameynteeday leedahay. Xooluhuna meelunbay isugu imanayaan, dhib male taas.
Meel isku guuraya dee deegaanku waa furan yahay, laakiin waa runtaas.
Ha, okay, maanta anaa Warsangeliya oo Isaaq cid walba deris dee la ah, Habar Jecla la ah oo Garxajis la ah, haddee nabadna naga dhaxayso, haddii wax kale meel kale intii laga soo raro la yidhaahdo dadkaa guba laygu raro, ka war, dee sax ma aha aan qaato.
Waa qalad wey.
Marka eeg, marka waxaan leenahay maanta waxa ka socda Sool oo dee reer Sool iyo marka Dhulbahanta iyo Habar Jeclo maanta wax ka dhexeeya anigu ma garanayo oo dhib ah.
Way isdoondoonayaan.
Dee sababta isu doondoonaya, eeg, marka ciddii isdoondoonaysa anigu waxaan isleeyahay wax meel kale laga soo raray dee doondoonku ma
Marka waxaa leedahay Warsangeli arrintaas ma khusayso.
Dee maba khusaysabe, annaga cid ay dhibaatana dhex taallaa maba jirtay.
Sax.
Laakiinse kan Habar Jecle Ceergaab ila dega hadduu dhibaato doonayo, dee waa meesheeda.
Waayo yarkaas ducaysanow, Xaaxi baan siinaya. Xaaxi soo dhow.
Warinaad waan dhowahay, waan ku salaamay Maxamedow. Inaad qodobka laga hadlayay sooma ahayn uun dagaalkaas oo maaha. Dagaalkaas waxa weeyaan horta diyow anu wuxuun baan u arkaa un in garanaysaa doorashada laga ordayo un. Waxaa loo sameynayaa ee dagaal qabiilka looga dhigaya waa inaan doorashadu dhicin, laba midaa soo galaan
Adigu isku sheeg.
War anu nin Garxajsaana saaxib.
Aye, Xaaxi baan garanayaa.
Xaaxi waa deegaankaygii.
Way ku soconaya.
Waxa weeyaan in doorashadu ma la diidaya inay dhacdo.
Xaaxiga reer Abubakar ba.
Ma inaan
Ku soco, waa kaas.
Doorashadu maxaa xigo? Waa nin reer Cilmi oo aniyo.
Waar magaalo kalaan ku qaldayaa. Ku soconaya.
Reer Cilmi oo aniyo. Waxa weeye nin doorashadu ma la diidayaa, magacniyow Isaaqoo lagu dagaalamayo la odhanayo Isaaq iyo Daarood baa is haystaana ma jiro.
Ka soo galaa.
Aniyo ya.
Xaaxi xaguu reer Cilmi ka soo galaa?
War waa deegaankaygii Xaaxida, annagaba degnee.
Yaa lahaa nin reer Abubakar baa lahaa magaaladii.
Weynadeer Maxamedow, anu waxaan moodayay Xaaxiir u aasaasay ninkaa reer Abukare.
Ninka reer Abubakar Xaaxi baa aasaasaa, laa u naxariista. Ninkan hudheelka
Hayo, aniga wixii asaasay ma garanaya ama ma garanaya, laakiin anigu waa deegaankaygii, halkan kusoo kala soo wada deganay.
Ah, okay.
Ninkan hudheelka ku haysta Cabdilaahi Xaaxi aabihii baa dee hudheelka kule Cabdisabe degan, aabihii baa lahaa magaalada dhisay. Maraykanka waa iska dee iska
Haddaba
Waar wada waa degantay waa.
haddaba anagu
Maxamedow, Cabdullaahi ma ninkii yar
Haddaba waxaa imika lagu qabsanine ore Maxamedow, xaaxida anagaas ilaa lagu qabsantee meel walba baad lagu qabsanaysaa.
Maya, walaa ku socohaya.
Damee reer Cilmi waa deegaanka waa naga dhexeeyaa, dhib malay.
Waxa weeyaan, Aniyo waa inaa nagama dhexeeya ii daaya xaaxida.
Ree Abubakar baa kugu qabtay, mee waa ka guureenba malaa ma degaan iminka mareecin baa
Reer Abukar hawd bay jiraan.
Dee reer Abukar, dee reer Abukar waa rutaayo, aniga aabbahay bay dhaleenba, waa iyadii aaba weeyaan reer Abukar.
Haye, adigu meesha ma raacin baa u hadhay.
Reer inaadeero, reer Abukar hadda hawd bay jiraanba, Maholin iyo meeshaasi degan iyo wixii ka sheegay.
May, magaalooyin gaara bay leeyihiin.
Maree Abakortii.
Haa wallahi.
Magaalooyin badan bay leeyihiin.
Aa loomay qaxayniyo.
Raqda iyo Dee aduu hawdkaasay dee ku dhex milan yihiin.
Magaalooyin badan bay leeyihiin. Aa raqa Raqa iyagaas kale magaalooyin badan bay leeyihiin.
Baha Ismaaciil. Iyagii Carabala iyo dee Darayska iyo qoryahaas xaggaas degaan.
Haa, waa run.
Hayr tuulaha malaha ood weynanaya kaabaan malanaya ree Abakor suma.
Wallaahi ma garanayo, nima halkaa u badan nimankaasi arban yihiin.
War Oodweyne mar hore laga tegay. Oodweyne waxaa jooga, waxa u hadhay Muuse Cabdalle iyo Badhul Baahanta iyo waxyaabahaasa u hadhay iyo Cali Siciid.
Baanta iskale arbar baanta iskale maya.
Ah.
Maxaa magaalo ree Abakor bee ood weyne.
Dee beriga hore xataa dee waxaa deganaan jiray reer Sugulle, Darays, adu Baha Ismaaciil iyo reer Sugulle iyo waxaa deganaa iyo Gumbuur iyo reeraha.
Reer iskuul waa kusoo noqdeen imika bada aad bay u degan yihiin, waa kusoo noqdeen ma magaalada.
Ma Oodweyne? Dee ha yarkan baaba ka soo baxay la yidhaa Cartan.
Artan miyuu soo baxay?
Dee mar buu ka ahaa soo maa xaggaas Oodweyne wax ka ahaa, xildhibaan iyo wax buu ka ahaa.
Oo sida walle.
Wuu ka soo baxay.
Oodweyne wax ka ahaa intaanu u tartamin.
Armay waar xildhibaan gole deegaan malaa Cartan muu noqon. Cartan Cartan gologol meed sheegayn.
Wuu noqday. Cartan Gologol de waa aniga isku dugsi baanu islahayn Maholin Soomaaliya, saaxiib baanu hayn. Imika wuxuu ku dhacay golaha wakiiladu, ku dhacay tartankii golaha wakiilada 21-ka.
Inuu Sulub isagaa ogolaaba in reesku xildhibaan helaba ma ogolaynba, inuu Sulubba ogolaynba.
Hadda waa golahii wakiilada kani kii hadda 2000.
Mid deegaan baan xitaa Hargeysa ka ogolayn nin reeskuli ka soo baxo. Bariguu ka maqnaa ina Sulub siyaasadda saxada siyaasadda ina Dheyla waa ka soo baxay Hargeysa, soo ma ogid?
Inaad Maxamedow, malaa topic waxaad ka hadlaysay ma arrimaha Somaliland iyo Khaatumo iyo waxaad ka hadlaysaa malanay waa kaa dunay.
Maya, aniga sheekadaabaa iska taasaabaan ugu socotay ah ina wara inuu reerka la degay bahalkii ina Sulub uu diiday xildhibaan golo deegaan iyo golo baarlamaan buu u diiday.
Sax sax.
Ina Sulub waa waxa Ilaahay meel ka keenay.
Inuu Sulub waxa weeyaan Habar Yoonis ninka godobta ku riday waa isaga, soo ma ogid ninkii?
Waan ognahay, waa ninka godobta nagu canay.
Khaalid Cabdi Cawad.
Ninkii Dhab libaax iyo balaayo bixine isagu ahaa gabadhe.
Marxaba Suldaana, soo dhow Suldaana, soo dhow.
Ma ninkii dambi baax bixiyey isagoo ah?
Aad baan idin
Maya, maya.
Gruubkaasi ahaay.
War ma
Mama Cawil buu ahaa ninkii bixiyeen arxaaxi oo Cawil buu ahaa.
Ahaay, gruubkaasi ahaa inaan ma garatay gruubka Afrikaana ahaayeen.
Awil waa kee?
Sax.
Dee Cawilkan odaygeere muxuu ahaa? Odaygeere.
War ma ahayna Bulaalo, Allah u naxariistay.
War ina Bulaalo, Maxamed Ismaaciil Bulaalo ahaa. War runtii Maxamed Ismaaciil Bulaale dhega weyn ahaa.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto ninkaasuu ahaa.
Isaga gaarka keeni karayay Cawil harag baad sheegaysa.
Allah u naxariisto.
Haa, Cawil harag baan moodayay, Cawil harag baan moodayay. Yaa waryaa Ilaah yaqaana. Khaalid Cabdi Cawadna dee waxa weeyaan waa xildhibaankii u horreeyey reer Sugle ka soo baxa Hargeysa.
Haade laakiin
Taariikh uu qoray Maxamed Khaalid moogta inaanu ilmaabtiruma nahay.
Walle.
Wallahi bile.
Dee ka waran inaad sulberigaa xukuumadda kuma jirin, ma ogto?
Yaa.
Inaad sulberigaa wasiir ma ahayn.
Kuma jirin.
Xukuumaddana kuma jirin.
Waar kumuu jirnay, waa ay dhalayna sulubku waa ay dhalayoo.
Markii dhaweyd, berigii dhaweyd waxa kusoo dhigtay isagoo wasiire oo Muuse oo dajuxana u shaqaynaya.
Aakhiruu diro berigii xitaa ma dee reer Sugul waxay soo sharxeen inanba mid yar bay soo sharxeenoo talo maxaa la odhan jiray Maxamed Walba Hebel. Dee waa kuwii waa kii la degay.
Cartan Gologol.
Cartan Golongol bay soo sharxeen. Waxa kale meesha ka soo baxay berigii hore waxaa hadhay ninkan Gumbuure, muxuu ahaa, Faysal Lagaweyne ayaa isagu dee doorkii hore ka hadhay, dabeetana doorkan uu isna kusoo booday moogta may wari Faysal muu soo bixin doorkan la soo
May, golaha deegaanka dee Faysal Cabdiraxmaan baa soo baxay kii berigii hore.
Faysal Cabdiraxmaan baa soo baxay saayidhe, Faysal Cabdiraxmaan baa soo baxay.
Faysal Cabdiraxmaan haye kaartanu keeno, waxaanu nidhi qobtolla horta laysku haya yidhaahdaa Baha Ismaaciil iyo Gumbuur.
Oka. Waa gartay.
Waa qobtalaynaa haa.
Qobtolla laysku haya yidhaahdaa dabeetana qobtolladii way shireen.
Haya, maxay yidhahdeen aynu doorkaa soo tuurno Faysal Cabdiraxmaan.
Isagii Ina Budul de ina Budul.
May, golaha deegaankana waxaanu nidhi waxaa noo siisay annagana doorta dan Gumbuur nahay.
Baarlamankana waxay doortaan
Baha Ismaaciil baan dooranay, Baha Ismaaciil baan.
Ismaaciil. Ismaaciil Budul.
Si fiican, si fiican.
Golaha baarlamaanka waxaa fadhiya nin carabalaah.
Iyadaba waa guul, iyaba waa guul. Mid kale Faysal in badan buu soo ordayo. Faysal waa ciyaalkii hore moogtay Hargeysa, yaa waa asalkii. Deetana filmaanta dhan buu fahansanaa, doorkii horena uu ku dhacay dee doorkii horaa la reebay moogta.
Reerkaa kala qaybsana berigaa, walaala.
Door reerkaa kala qaybsana beriga.
Maya, farsamo fiican bay ahayd, saha lagu wado.
Farsamo ka fiican bay ahayd. Baarlamaanka idinkuna aanu idinka soo tuurno, idinkuna golaha degaanka de waa arrin fiican wey, waa dhaka fiican naada inaad heedhe. Imika warkaalay, habreerista asalkeedaba Cali Siciidku aad buu ugu badan yahay. Gumbuurgolay degaanka uu fadhiya qiyaas ahaan. Cali Siciidku aad buu ugu badan yahay, Muse Cabduluna aad buu ugu badan yahay magaalada Hargeysa. Yow miyaana midhkooda soo tuuri kareen talo iyaguna?
Wey.
Ya.
Awalba samee coday bahalkii ambassador.
Ambassador wuu codayn daawelba. Hay, ma waxa baarlamaanka maaha, golaha deegaanka.
U iibsaday.
Golaha deegaanka miyaynaan saddex ka soo tuuri karnaa ama laba?
Inaad golaha deegaanka waa laga soo saari karaa, sanadka waxaa loo coday ina moog.
Horta in ambassador Khadar soo maaha walaala inaade.
Yeenaad.
Soo Khadar maa, Khadar ambassador soo maaha?
Hay, Khadar ambassador berigaa hore waynu codaynay oo wala isugu
Lacagtiisu ku soo baxay maye.
Si fiican lacag isugu soo baxay.
Hubin kaalay looma codeynba markaa.
Shan wuxuu kareysay shan buro waaweyn usu islaamkii oo dhan ku xareeyey, wix allaala wixii lacagta siinay oo dhan ku xareeyey.
9,000 oo cod buu helay.
Horta berigaa anigu waxaan waday aan idiin warrabe, niman Muse Cabdullah baa waxay ka kareeyeen guri yar xaafad la idhaa Xidigta. Deetana oday yaroo dhacayoo
Digtaa degtaane.
Oday ahaay, oday yaroo dhacayoo muxuu ahaayey Berbere ka sharaxnaa ayay ololeynayeen moogta. Deetana nimankiibaa, nimankuna niman yar waaweyn ba hayn waqtigaasoo, nimankiibaa meeshii iga yar xigsaday oo qaadkii iyo hawlihii iyo lacagii iyo wixii. Deetana si idhahdeen, niyo gaarigaaga isku wadeeqow suldaano saakul masaasa haa. Habeenkii baan deetana anigoo cadhaysan u tegey ninka la idhaa muxuu ahaayey ina Fagar, Maxamuud Fagaryo baan u tegey. Siilka waan soo dilay baan kuuri nimankii, waxaa samaysaan xaashi baan kasoo tuurayaa, xafiis baynu ka furanaa halkan xaafadan Xidigta. Dabeetna waan soo cararo, xafiis yar baan xafiis lacag badan baa laysoo siiyo, xafiis yar baan ka furtay Xidigta. Subaxiina waxa weeyaan islaamihii baan durbaan, islaan yaroo Canab la odhan jiray, nimanaa way dhimatay iminka, ayaa kuuri durbaan soo qaado, laba jeer dhug dhug kaga sii xaafaduba iyaga isu soo baxayeen. Meeshiina intaan rusheeyey baan daahiyadina saa ugu xidhay, kuraas cadcadna waan waray markiiba. Walle bille talle, afarta xaafadood iyo lookarka ciidagaloo dhan wixii habeen joogay xaafadda wixii deganaa way soo baxeen, meeshii bay soo buuxiyeen. Xaashina waan la hadlay, xaashi kusin cabow soo car soo car, meesha waan sallaxee, deg deg baa laygu yimi. Xalima yo batinogiya star kastuwe.
Extra soo wacdayaan hore.
Men det blir dubbelbetalning, va?
Taas extra betalt waxaa ku weydiinaa.
Ha.
Maadaama
Maxaa yar yar lahaada meesha shaqadan soo galo laba kelmad oranaya.
5% yaa shaqeey xisaaban fahanti.
Haya.
Marka dubbel betaalt ma igu siinaya mise extra betaalt?
Nay.
Saa loo maqal.
Waxaad haystaa khaymadaada baad haystaa, khaymadaada waxaad shaqaysaa 5%.
Maxamedow, muudka taana wax ka faka sir baa ka fakaraysa ninka odagaa.
Tirna ma war waa caadinan baan la hadlayaa anu walaalna halkan taagan oo aan isku shaqanay 25 dalka yidhahdaan eega.
Haye. Soo qabo bad boygaas. Maxamedow, maxaa tiri? Maxamedow, dee siyaasadda waa wareertay maystirniyo.
Siyaasaddii may wareegin.
Waa halkii Baabe, waa halkii baabe af carabi qoraysa ayaa xabashi iyo waxbay qoraysa baashu yaa.
Miyaa aroorta haddayna soconahayn ha laga hala habeeyo meesha, markaa saas odhanayna habeeya meesha hadday aroorta shaqeyn weydo.
Sax ma kula tahay buurtii lagu noqonayo waa agtay, Maxamedow, oo haddeer
Maya walaal, buurta cid allaale cid tegaysaa ma jirto buurta.
Maxamedow, meesha yar baan soo galay, yar gaarsiiye maryaan bixbixinaya, intaa maryaan bixbixinaya la yar hadlayaa, waana xagga sare koraa shaqada. Dabeetana caabi inaadeer, dabeetana meeshii baa la isugu yimi. Iga ralahaada ilmaad reer nimankiina kale meesha fadhiya caawa dhan baynu sheegaysanaa kulli jaanis baan dhow.
Haye. Maryaa bixinaya odhan ku socon.
May inaadeer, waa caadi, meesha looma joojiye maryaha labda maryaha shaqadaad xidhanaysaa, macnaha looma joojiye meesha.
Haye.
Hooyood baynu qabnaa war heedhe. Dabeetana waxba hadlayaan kugu daalinay, caabiyo ka tuurayaa ii yimi. Ilaahay baan ku dhaartee, islaamihii xaafadiisaa wada tumayin. Waxaan ka dhigtay nin yaroo dhintay Abubakar Muuse ahaayo Mustafa Dhigal odhan jiray baan ka dhigtay gudoomiye ku-xigeen, xafiiskiina gudoomiyaan ka noqday. Waxaa laga qoray maalintii lix marduufo jaada, 150,000 oo lacaga iyo stiig bensala oo degdega. Maalin walba waa lay keenaa. Halkiibu imiyo, deetna magacyadiina buwaagtii baan buuxiyey.
Ilaahay baan ku dhaartay, subaxii saa loo codaynayna dadkii baan soo wada maray, xaafaddii baan soo wada maray salaadii hore. Kayuugaa saa u istaajiyey kayuuga intaa islaamihii habeenkii u qaybiyey 40,000.
Waar inuu waar inuu dhacaabaa noogu wacnay yaa noo
Magaca Ilaahay Deerta dhegeyso, war kusoo wada odayga daa, odayga daayo. Ilaahay baan ku dhaartay, saasay ugu gureen Maxamedow. Wuu soo boodo maalinta soo booday baan war annagaa kusoo saaray ordon iyo cirka qaba haddaba. Gabadhe nimankii aanu isdilay watay odayga yara ina qowdhana Muse Cabdillana nin Xabash la odhan jiray bay ahaayeenoo anoo xafiiska saa u dhex fadhiyo intaan macawis cadow abusiradaa guntaday, qaadkiina saa eeg yaallo oo inan intaan qaadkii u dhibtay qaybta kalena kuri tuwaal igu duubo, daaqada ii saartay intii tuwaal ku duubtay ayay iraadeer ayuu ii soo galay. Markaas waa xafiiska waxay halkaa rasaysan maange iyo shaane iyo balaaye baaste dadkan kusoo dhaweynayay, kooduna waa qaraxo, wallahi baan xabadiba oolin. Markaasuu yidhi, arrin adeer beerkaa xanuunaye waaba tabtaa Jonis baan lay beerkaa xanuunaya, xabad maangaa ma cabaa? Saan kuri siilkii hooyadaa baad cabaysaa, wallahi baad afka gelin baan ku yidhi. Nimankii aan isdilay.
War ilaahay.
Ya ka war marka way dhacdooyinku way iska fara badnaayeen. Siyaasadahan imka socdaana waxana inaan waa laga gudbaya Maxamedow, loo joojin maaye. Nin waliba waxa weeyaan wixii uu ahaa ayuunbuu ku noqonayaa in adeer.
Waa imika aroorta maxaad filaysaa, Suldaanow?
Ya adeer.
Aroorta maxaad filaysaa?
In adeer xaggan bahalka wax ka bedelka qaar way isku noqonayaan, way ogyihiin inay dabadda imika kaga furanto dhulbahantiya hartiya balaayo kaga furantay, way ogyihiin inay gudahana kaga furmayso oo ay wax badan isbedelayaan. Caawa tashanayaan nimankaasi haddii caqli leeyihin birta hore wixii duuduuba iskaga ansixinayaan. Haddii dagaal doonayaan iyo meeshiina burbursanata waxa weeyaan hawshooda waxay doonaan bay soo bedelayaan. Deetna birta hore weji kalaa markaa haddii ay birta hore la yimaadaan inaanay hawshaas sideeda duuduubka u sixin, dee waxa weeyaan in adeero Somaliland gebigeeduba weji kale yeelanaysaa, waana burburkii Somaliland. Ninkii doonaya Somaliland inay burburtaana birta hore wax ka bedelo arrintaa, wuxuu doonaa iskaga dhawaaqo. Waa intaasun. Yuusuf Harti baynu ugu xamanayane toos baynu noqonayo Hargeysa dhexdeedanu ka bilaabana. Qolada Hartina waxaan leenahay soo ruqaansado, habar jeclada soo dhangadeeya, naclaa idinka yaabihiin ku yaal. Yaa waa intaasun arrinkuba. Marka inaad waxa weeyaan nimankani way dantooda way yaqaanaan. Ma aha the mental sick maaha, way ogyihiin xaaladdu halkay marasa iyo maxay tahay waxay ku dambayn doonto way garanayaan. Inkastoo niyo Saleebaan Gaal in adeer marfuucul qalam yahayoo malaa'igtu ka degtay. Maanta waxaan arkay Golaha Guurtida waxaa iska dhex fadhfadhiya. Waree waxaan moodayay in dad caadi meesha joogaan.
Ma joogaan.
Saaka marda markii lagu qabtay, saaka marda markii lagu qabtay, wallaahi wabilaahi watallaahi waa naxay. Inkastoo anigu xalay baan shaqeeyay
Ma ninka miiska lugaha saaraya sheegaysa?
Waa kaasi, waaba indha waa nin weyn. Waar mid kaloo Arab oo casoo khaakh iska ahaan jiray meelaha meeraysan jiray oo niyo maxay ahayd ismala aabihii baa uga dhintay. Mid kale oo isagu marfuucul qalam baa ina quulo leraayo Arab balaayiyo baas ban.
War Suldaan Habaar baa jooga xataa iminka fadhiye.
Habaarna waa ka soo galay. War meesha waxay noqotay bahalgaleen bay noqotay inaadeer.
Habaarna waa soo gala.
Yaa.
Habaarna waa soo gala.
Qorshaar baa fadhiya, Habaar baa fadhiya.
Waa meeshan inaadeer nimankan haddii doonayaan in
Waarime nin kala geystaan habaar turo wuxuu dhaami waaye.
Inaadeer maye, waxaa loo geystay fadqalalo iyo maxay toy, waxaa loo geystay waali baa loo geystay, nooc min waali. Laakiin habaar weel maxaaraano bariisku wax ku cunaabuu ku xaaraayo, wallaahi baanu daynayn. Saleebangaal buu meesha ku qabsanaya hadduu doono, way ka suurtowdaa.
Ku qabsa wallahi Salebaan buu qabsanaya.
Wallaahi way ka suurtowdaa iyo bilaahi tallaahi weel maxaaraan.
Haa, gacanta dee wixiina waa ku dhufanaya, waa sitaa.
Jaw jaw war habaar waa garac weeye. Ma ninka maxay tahay xabaalaha Nabi Hargeysa iska qabsaday ila deyrka berigii meesha nina Cabdishaasi iyo berigii Cabdishaasi meesha nin ku dilay waxaasoo dhan dee isagaa dhulkaa qabsado ka xanaanada halka xanaanada xitaa ku haystay 100 jeer buu lacag ka cunay meesha. Gebigiisu waa ku qabso dhinacay did adigoog.
Dayday buu ahaa moogto.
Ugu yimaan laay habaar. Armarka Maxamed oo meeshan yargelayaa, khayr baa idin rajaynaya, waa inoo mar dhow.
Waa galgal shaqada gal.
Hay, hay, insha Allah.